Kani waa Mr Beast oo halis galay kadib markii uu booqday shan goobood ugu khatar badan dunida. Mr Beast kaliya ma ahan, waxaa la jira saaxiibadiisa isaga iyo laba qof kale. Mid waxaa lagu magacaabaa Jimmy, midna kalena waxaa lagu magacaabaa Kay. Waxay arkeen waxyaabo la yaab leh kadib markii ay isku dayeen inay muuqaalo la sameeyaan Mr Beast. Mr Beast ayuuna doonayaa inay dadkan ay la sameeyaan muuqaalo, ayadoo markaasi ay galeen halistii ugu badnaa dunida. Goobaha ay booqdeen Mr Beast iyo saaxiibadiisa waxaa ka mid ah duur cidlo oo ay ku nool yihiin libaaxyo khatar ah, wadadii dhimashada oo ay ku dhinteen dad badan, iyo meelo ay ku jiraan shark, waa xayawaano ay ku dhex nool yihiin badda, sidoo kale masas ay ku jiraan jasiirad, ugu dambeyntiina sidoo kale keentii Amazon. Asalaamu calaykum dhammaan walaalihii qiimaha badan, meel kastoo adaafaha dunidan joogtaan, waan idin salaamaya. Walaalkiina Cabdinaasir Badar, maalin cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaynu soo koobaynaa muuqaal Mr Beast sameeyey oo aad u halis badan. Haddaba daawado, intaan muuqaalkan kula wadaagin waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka inaad kusoo birto, sidoo kalena haddii aad nala joogtayna waa ku maasan tahay saaxiib yar. Waxaynu ku dhownahay wadadii aynu ku gaari lahayn 100K oo subscribers. Saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto asxaabtii i gaarsiin lahayd. Aad umahadsantihiin. Mr Beast iyo kooxdiisa waxay ku bilaabeen xero ku dhex taal duurjoog, laba libaax, hippos iyo cayayaamo kale. Habeenkii markuu dhacay, xayawaanka ayaa hareeraha ka wareegay, qof walbana wuxuu dareemay cabsi weyn. Dadkii meeshaasi joogay noloshoodana aad bay halis u gashay. Kadib waxay u gudbeen buur baraf oo aad u halis badan, qof kastana aad buu u cabsaday. Dad badan ayaa halkaasi isku dhiibay, laakiin Jimmy iyo qaar kale way sii wadeen fulitaankooda. Mid walbana wuxuu dareemayay cabsi aad u weyn, haddii qof yar qalad sameeyana wuxuu meeshaasi ku waayayaa nafsadiisa. Meesha xigta waxay ahayd Death Road, waddo buur ah oo iriiri ah oo dad badan ku dhinteen. Baabuurtu waxay marayaan meel aan ka badnayn 7 injis oo dhinac dhagax ah, dhinac kalena qoto dheer. Hal khalad oo darawalku sameeyo wuxuu macno yahay geeri. Kooxdu waxay ku jireen cabsi dhab ah, laakiin si taxadir leh ayay ku dhaafeen. Waxay u boodeen biyo ay ku buuxaan sharks aad u weyn. Caadiyan dadka meeshaasi waa laga ceriyay, laakiin Mr Beast iyo saaxiibadiisii waxay u galeen si toos ah. Waxay ahayd mid khatar aad u weyn, shark walbana wuxuu ahaa mid cunto doonaya, laakiin nasiib wanaag cidna wax kuma gaarin.
Markii ay gaareen Amazon, jawigu wuxuu ahaa mid qurux badan, laakiin waxaa si kedis ah ku yimid roobab iyo daadad.
Daadku wuxuu ku soo fatahay dhulka, dadku waxay ku jireen xaalad argagax ah. Waxay ahayd daqiiqad ay muuqato inaysan ka baxsan karin. Ugu dambeyntiina waxay tageen Snake Island, jasiirad ay ku nool yihiin kumanaan masas ah oo sumaysan. Waxaa la sheegay in haddii lagu qaniino, waqti yar gudaheeda dhimasho ay dhici karto. Si kastaba ahaatee, Mr Beast iyo saaxiibadiis waxaa la shaqaynayay saynisyahano oo aad uga taxadirayay. Masas kastana aad ayaa looga taxadirayay. Tani waxay badbaadin doontaa kumanaan qof oo kale. Ugu dambeyntii, Mr Beast iyo kooxdiisu waxay kasoo baxeen meelihii ugu halista badnaa ee dunida: duurgal, buur baraf, waddo dhimasho, shark biyo ku jira, daad Amazon ah iyo jasiirad masas ah. Waxay ahaayeen waayo aragnimo cabsi badan, laakiin sidoo kale cashar ayaynu ka qaadan karnaa, casharkaas oo ah geesinimo iyo samafal, maadaama masasku ay ku dambeeyeen badbaadintii dad kale. Ugu dambeyntii daawadahow, haddii adiga lagu qasbi lahaa inaad meelahan midkood tagto, kee ayaad dooran lahayd? Commentiga nagala wadaag. Sidoo kalena waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like noo saarto haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka. Intaan muuqaalkana muuqaalka qurux badan aan dib isugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo.